Gadoy wadigahoon gelgeelanahaye, gunteeya iska qaad gumaysiga. Elelele, gadoy wadigahoon gelgeelanahaye, gunteeya iska diheed galmiga baase. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobada maanta ugu doorka roon waa kooxda ee la yidhaahdo Gadoy waadigaan gilgilanaye, guntiya iska qaad gumaysiga. Gadooy waadigaan gilgilanaye, guntiya iska diid gelmiga baas baa la yidhahdaa. Waa daafurka koowaad ee gobolka Gedo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago akhbaartii ugu dambaysay ee gobolka Gedo iyo Jubbalandba. Waxaan kaloo rabaa inaan idinla wadaago waxaa soo baxday magaca la yidhaahdo Confederal Soomaaliya, Jamhuuriyadda afraad oo loo baxshay Confederal Soomaaliya. Horey hadday u jirtay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, horeyna magaceedu u ahaa federaal, waxaa la qaatay system la yidhaahdo confederal. Waa idin faahfaahinayaa siduu u soo dhacay iyo siduu u soo baxay iyo meesha uu ka soo baxay. Waxaan kaloo rabaa inaan idin caddeeyo mowqifka gobolka Gedo. Sidaad ogsoon tihiinba, 24-kii saac ama 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa mowqifkooda caddeeyey ay ahayd laba degmo oo la kala yidhaahdo Garbaharey iyo Dolow. Waxaa ku soo biirtay degmadii saddexaad oo aan sugayey, waxaana ku soo biiri doontaa iyana 24-ka saaca soo socda aan sugi doognaa degmooyinka afarta kaloo hadhay inay ayaguna ku soo biiraan. Sidaas ayaa gobolka Gedo isku daba joogaa mowqifyadooda wanaagsan u caddaynaya. Waxayna diideen una cuntami weyday, gebi ahaanna ay meesha ka saareen dhaqdhaqaaqa ka socda Muqdisho ee dabka laga shidahayo, la rabana in lagu gubo Jubbaland, meesha loo marinayana ay noqoto gobolka Gedo. Dadka reer Gedo waa dad Ilaahay milgo iyo sharaf ku dheehay, gobna ah, weligoodna aan qaadan cadquureed, dadkoodana aan lagu dirin, deegaankoodana aan la gubin. Gebi ahaanba meeshaa waxaa laga saaray dadka odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka gobolka Gedo afuuf, waxaana ku candhuuf soo afuufay kooxda Sakmi inaan laga afuufin laguna gubin deegaamadooda iyo gobolkooda iyo dowladdooda iyo Jubbaland magaca la yidhaahdo. Marka gabaygan ama maxaa leeyahay dhaantadan waxaa la yidhaahdaa Gadooy waadigaan gilgelanaye, guntiya iska qaad gumaysiga. Gadooy waadigaan gilgelanaye, guntiya iska diid galmiga baas. Gul iyo gobonnimo. Degmada saddexaad ee ku dhawaaqday mowqifkeedana caddaysay waxaa la yidhaahdaa Ceelwaaq Ciiltira. Degmada Ceelwaaq ayaa iyaduna waxay raacday ama gashay kaalinta saddexaad. Horay hadday u hadleen ay kaalinta koowaad gashay Garbaharey, caddaysana mowqifkeeda, diiddayna wasaqda iyo burburinta Jubbaland iyo dhibaatada iyo cadowtinimada loo qaba reer Jubbaland, laguna beegsanayo maamul ahaan iyo masab ahaan iyo magac ahaanba. Waxay ka soo horjeensadeen odayaasha dhaqanka Garbaharey inayn laga afuufi doonin gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ayna noqon doonin xarun lagu shaqaysto looguna shaqeeyo in laga burburiyo Jubbaland iyo gobolka Gedaba. Taa markay dhacday oo caddeeyeen, waataad ogeydeenoo xarig baa lala aaday, waa la xiray. Waxaa isla kacay hal marna isla gilgilmay magaalada Garbaharey. Waxaa kaloo dareenkii sii taabtay degmooyinka gobolka Gedo, waxaana dhaar wacad ah lagu maray haddii aan odayaasha la sii dayn saacada gudahood ciddii xirtay si toosa in loola xisaabtami doono, sidaa tooska oo ah sujuudda in xabad lagala dhici doono. Sidaa ogsoon tihiinba, mowqifkeeda labaad waxaa ku xigsatay magaalada Dolow ee caasimadda ah. Waxay iyaguna caddeeyeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka sharafta iyo milgaha iyo maamuuska leh inayse ayaguna ay raaceen mowqifkii ay qaadatay caasimadda gobolka Gedo Garbaharey ayaa iyaguna la qaateen. Waxayna gebi ahaanba meesha ka saareen cadqureedkii foosha xumaa iyo dabkii Muqdisho laga soo shidahayay la rabay in lagu gubo Jubbaland oo dhan, ayan cidna loo kala aabayeelin, ay noqoto Jubbaland meel waa jiri jirtay la yidhaahdo, meel Jubbaland la yidhaahdaa jiri jirtay.
Qaar qaxay iyo qaar la laayay iyo qaar la gumaystana la rabo in laga dhigo reer Jubbaland. Laakiin reer Jubbaland waa dad awood badan, waa dad caqli badan, waa dad isku dad ah, waa dad isku masaba, isku caqli ah, isku hiil iyo isku hooba ka dhaxayso, waa dad isku deegaana, kuna talagelin deegaankooda wax kastoo ayagu isku qabaanba inaan wax ka shisheeyaay ay soo dhex marin una kala dabqaadin, haddana aan laga burburin. Gusha iyo gobonnimadaas markii ay qaateen degmada Doolow ay labaad, degmadii labaad oo qaadata mowqifkeeda caddaysay gobonnimada, mowqifka gobonnimada la yidhaahdaye, waxaa ku xigsatay oo saddexaysay mowqifka gobonnimada Ceel Waaq Ciiltira. Ceel Waaq Ciiltira. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Adna maanta salaan ayaan inii saarayaa. Ceel Waaq Ciiltira caloosheeda tusta cadowga, diidda nacabka inuu ku cagajugleeyo ama wax uu soo afuufeen ay u sheegta. Ceel Waaq Ciiltiraay, salaan sare. Waa yahay, salaanta deji bay dheheen, deji bay dheheen, salaanta deji. Waa yahay, guusha iyo gobonnimada dadkaa reer Gedo. Waxaan sugi doonaa midda ana aan salaanta u saari doono afraadka gasha. Waxaana ballan Ilaahay ku qaaday, haddii Ilaahay ii idmo oo aan maaha la odhan, degmo allaale iyo degmadii gobolka Gedo oo qaadata gobonnimada, diiddana gunnimada, ina salaan waxaan inaan u saarin, haddana aan buunbuunin doono, kor u qaadi doono. Inkastooba dee mar walba buunbuunsan yihiin oo mar walba Ilaahay kor u qaaday oo mar walba Ilaahay nasab nasab dhalay ka dhigay oo ay ku dheehan yihiin wixii lagu yaqaano duriyadda ahayd, haddana midda maanta jirtaa waa mid ciddii diidda ay noqon doonto dad taariikhda geli doonto, ciddii qaadataana ay noqon doonto dad aan taariikh lahayn, jiritaan lahayn, magac lahayn, masab lahayn. Waayo, waddanka dawlad kama jirto. Sidaa ogsoontihiinba, waxaa ka jira waxa la yidhahda xisbi, xisbi carruureed la yidhahdo. Jamhuuriyaddii dhammayd ee Soomaaliya oo madaxweynaha noogu magacawnaa Garguurte, ra'iisul wasaarahana noogu magacawnaa Xamse Nuxuus, guddoomiyaha baarlamaankana noogu ahaa Aadan Mihinga, waxay isku beddeleen xisbi. Xilligaa laga bilaabo madaxtinimo ma jirto, madax ma aha Xasan Gurguurte, ra'iisul wasaare ma aha Xamse Nuxuus, guddoomiye baarlamaanna ma aha Aadan Mihinga. Dowladdii dhammayd waa lagu tunta. Ogaada taa, ogaada Soomaaliya. Qof kastoo Soomaali ah taa horta ha ogaada. Wax dowladnimo la yidhahda saaka ma jirto, waa la burburiyey. Waxaa la dhisay oo lagu soo dhisay dalka dibaddiisa magac la yidhaahdo, haddii horay aan u haysannay ayana dowladdii federaalka ahayd oo la odhan jiray Jamhuuriyadda Federaalka saddexaad, waxaa haatan bilaabanaysa oo magaceeda la qaatay, la diiwaangeliyey, sistamkaasuna socdaa, noqonna doona sistem samata bixin doona dalka iyo dadka iyo dowladnimadiisaba. Sistamka Juxa soo dhigay oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda afraad oo magaceeda la yidhaahdo Confederal. Confederal baa la yidhaahdaa, waa Jamhuuriyadda afraad ee Soomaaliya, waa badbaadinta ama samata bixinta dowladnimada. Ayana taasna waa magacaaban tahay oo waa taagan tahay. Waxaan rabaa marka cid kasta oo barnaamijkan quseeyo inaad share iyo like iyo follow siisaan YouTube-keenna Farxaan Miidiyana aad subscribe ka saarato mar walba, si aan akhbaaraadka aan soo gelinayno muhiimka aad ula socoto, commentigana aragtidiinna aad ugula soo wadaagtaan. Ma aha xilligan, waa xilli xasaasi ah, waa xilli loogu talagalay qof kasta oo damiir leh oo caqli leh oo danqasho leh siduu dalkiisa iyo dowladnimadiisa u badbaadin lahaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay u baahan yihiin dadkii tabantaamin lahaa. Waad aragteen dhinac kaste oo ama dowladnimo leh ama sharafu ka dhehnaan lahayd, sharaftii waa laga laalaabayaa, waa looga tumanayaa. Ciddii u dabacsanaatana si fiican ayaa looga waraabinayaa naaraha. Sidaa ogsoontihiinba, waxa lagu fogay waxaana loo beegsanayaa hab qabiil. Dowladda hadda jirta oo Xasan Garguurte waxaa la yidhahdaa dowladda qabiilka qabyaaladda. Dowladnimo ma jirto, waa qabiil qabyaaladaysan. Waa isticmaalka wuxuu ku isticmaalayaa oo samaynayaa. Dowlad baan ahay buu leeyahay. Xaggee lagu arkay dowlad qabyaaladaysan? Xaggee lagu arkay dowlad qabiil ah? Lama arag, lamana maqal, lagamana sheekayn. Sidaasoo ay tahay bay haddana isbeddeshay. Xisbi buu samaystay, xisbiga xisbi carruureedka la yidhaahdo. Wuxuu rabaa inuu ku aataagareeyo, ku burburiyo, ku abayuuso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reerka la yidhaahdo Daarood.
Jubbaland marka dadkeedu waa ka foodjigan yihiin, waana ka indhadheer yihiin, waana ka aragti fog yihiin siyaasadda daciifka ee Muqdisho taalla oo ah qabyaaladda qabiilka ee mar walba la rabo in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qabiilada qaarkood sida Jubbaland oo kale ama gobolka Gedo. Sida ogsoon tihiinba, gobolka Gedo muddo dheer ayuu wuxuu dhibano u ahaa la daaladhacahayay kooxda Saqbi ee uu hoggaamiye Garguurte, taas oo innaba hawl la ekaatee duulimaadyadii adeeggii asaasiga ahaa ka xayirtay gobolka Gedo kana joojisay. Maantay wax laydiin furo iyo wax kaloo la sameeyaba, mowqifkoodu dadka reer Gedo waa hal meel. Waxayna diideen gunnimo, waxayna qaateen gobonnimo. Waxay ka soo horjeensadeen wax la yidhahda daciif, waxay ka soo horjeensadeen wax la yidhahda burburinta Jubbaland, waxay ka soo horjeensadeen duulaan mar labaad lagu soo qaado. Horey hadday Raaskambooni ay uun uga suurtowday inayba ka soo degaan, laakiin gobolka Gedo waa diiday. Gul iyo gobonnimo. Degmada afraad ee caddaysa mowqifkeedana ayana sidaas ayaan magaceeda oo jibbaaran oo wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysato meel kastoo ay joogto dunida dacaladeeda ay arki doonaan. Waxaa sugaaba waa kaalinta afraad degmadii geli lahayd oo mowqifkeeda caddayn lahayd gobolka Gedaan ka sugaya. Tolow ma Barad Xaawaa, ma Buur Dhuubaa, ma Baar Dheeraa, ma Luuqbaa? Waan ogaan doonnaa saacadaha soo socda. Kolay mowqifku waa taagan yahay. Intaas iyo maalin wanaagsan. Saacadaha soo socda oo ay soo daayaan oo degmooyinkaasu magacoodu soo baxo tii ugu soo horraysa ayana waa ila soo wadaagayaa. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa idaacaddeenni maantay. Intaannu dib u kulmi doonno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.